Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, ixtiraamka iyo wanaagga mudanaad baan idiin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex cabbitaan ama cunto oo u fiican xilliga ay lamaanuhu ay guur iyo guri ay samaystaan. Sida iska caadiga ama dhaqankeennii haddaynu wax yar dib u eegno, lamaanuhu xilliga ay guurka galaan waxaa lagu samayn jiray wax la yidhaahdo baanasho. Baanashada waxa ay u jeedaan jidhkooda waxaa lagu samaysayay in lagu sameeyo nourish oo la nafaqeeyo, iyaga oo markaas dhaqanku u saamaxayo inay aad dareemayso in xataa xilligaas ay sidaasi dhici jirtay oo markaas cunto fiican iyo wax wanaagsan iyo hilib iyo muqumad iyo waxyaabo fiican loo samayn jiray. Arrintaasi waa wax caadiya, dhaqankeenna uun maaha, adduunyada oo dhan waa ay ka jirtaa. Lamaanuhu xilliga ay guurka samaynayaan waxa ay u baahan yihiin wax loo yaqaano intensive care ama nourish, in la nafaqeeyo oo nutritionkooda sare loo qaado oo jidhkooda la nafaqeeyo, iyadoo lagu rajo wen yahay xilligaa in ubad iyo awlaadi ay tafiiranto oo ubax qurux badan oo caafimaad badan ay ka soo baxdo meesha, lamaanuhuna markaa awooddooda jidheed aanay isdhimin. Labadaba dhaqankeenna iyo dhaqamada kale caalamkuba waa ay leeyihiin, waa wax saxa. Haddaba saddex baa dhakhaatiirta qeybta nutritionku ay kula taliyaan bulshada iyagu inta badan arrintaa gelaya inay isticmaalaan. Waa saddexda bartan aynu ku wadaagayno ee aynu doonayno inay bulshadeennuna ay dhug weyn u yeeshaan. Xaaladda guurka ama xilliga lamaanuhu ay iscalmadaan, cuntooyinkan soo socda, inkastoo cuntada dabeeciga ay qaadan karaan ee markaa traditionka u ah ummad kasta iyo bulshadu wax cuntada ay dhaqanka u leedahay inay qaataan ay mubaax u tahay oo wax ka hor istaagayaa aanay jirin, haddana waxaa focuska la saaraa ama concentrationka la saaraa saddexdan cunto. Ta koowaad waa in la heli karaa lowska ama waxa loo yaqaano natural juice in loo samayn karo, juiceka laga sameeyey lowska. Lowska noocyadiisa kala duwan, inta badan noocyo kala duwan ayuu leeyahay lowsku, laakiin waa isku yimaadaan dhinaca awood ahaan. Waxay ku kala duwan yihiinuun qaabka loo kala sameeyo iyo sida loo kala isticmaalo. Lowska inta badan haddii isagoo aan dab la gelin ama aan la dubin ama aan la garaacin oo markaa aan la burburin la soo qaado oo guriga la dhigto, kadib qofku radiyo, diirka ama haragga uu ka saaro, juice iyo cabbitaan uu ka dhigtaa, waa markaa marka uu ugu faa'iidada badan yahay ee uu fiican yahay qulqulkii dhiigga cadda, awooddii jidhka, difaacii jidhka. Markaasuu arrimaha aada ugu wanaagsan yahay oo bulshadu ay aada u jeceshahay, dhakhaatiirtuna ay kula taliyaan, gaar ahaan dhakhaatiirta qeybta nafaqaynta jidhka iyo qudaarta iyo dhirtu ay u soo bandhigaan bulshadooda. Qodobka labaad, lowsku awoodo badan buu leeyahay, faytamiino badanina way ku teedsan yihiin, macdano badanna qani buu ku yahay, isla markaa compounds kale oo runtii mideeyaana way weheliyaan. Arrintaas lowsku qofku inuu xilli kasta iska isticmaalo waa muhim, xilliyada ay gelayaan waa muhim. Labada qof haddii la yidhaahdo keebaa u sii badan oo isticmaali kara, labaduba isku sibay ugu baahan yihiin inay cabbitaan ka samaystaan, laakiin ninka ayaa runtii aada priority-ga uu ahaan karaa. Haweeneyduna sidoo kale way u baahan tahay, aad bay labaduba ugu baahnaanayaan. Markaas ma aha uun inta badan in qof aada loo nafaqeeyo qofka kale iyadoo markaa loo malaynayo inaanu isaguna u baahnayn. Markaa labaduba way qaadanayaan, laakiin arrintan inta badan mararka qaar si qaldan bay dadku u fahmaan oo ragga ayuunbaa isticmaala, ee labada qofba waa mid ay u bannaan tahay. Qodobka kale waa inuu qofku soo qaataa fruit juice, cabitaanka laga sameeyo qudaarta noocyadooda kala duwan, hadday muuska tahay, hadday tufaaxa tahay, hadday liimaha tahay, inay kuwa ay aada u qaataan oo ay aada u isticmaalaanna Waa mid dabcan aynu si ballaadhan aynu ugu dhiirigelinayno bulshadeennu inay arrintaa dhug weyn u yeeshaan oo ay aada uga faa'iidaystaan oo ay soo qaataan qudaarta noocyadooda kala duwan. Gaar ahaan qofku haddii uu helayo cinabka, cinabka wuxuu ka mid yahay qudaarta aadka u fiican ee jidhkeenna nafaqeeya, awoodeeya, tamar u yeela, tayo u yeela ayuu ka mid yahay. Cinabka iyo qudaaraha kale iyaguna la awoodaa ee uu ka mid yahay rumaanka, ee uu ka mid yahay markaas in afakaadhaha ayaa iyaguna dabcan qeyb aada u lixaad leh oo awood badan ka qayb qaata. Intaa hadday isticmaalaan. Qodobka saddexaad waa caanaha freshka caadiga. Caanaha freshka lamaanuhu xilliga ay guurka galaan, gaar ahaan xilliga ay bilaha hore ku jiraan, caanuhu aad bay ugu fiican yihiin. Waxa ay nafaqeeyaan ugxantooda iyo dareeraha markaa alle kasako suuro gelinaya inay markaa ay dhacdo ama markaa uu yimaado uur oo sidaa lagu guulaysto. Arrintaasi waa arrin aada u muhiima, caanuhu inay aada u isticmaalaan lamaanuhu xilliga isguursadaan. Weliba caanaha waxaa shardi u ah inay dabeeci yihiin, organic yihiin, fresh yihiin, dhay yihiin, lasoo lisay, qaabka loo qaadanayaana ay joogto noqoto oo si constantly feeding and frequently waa inay u qaataan, oo runtii xilli kasta, gaar ahaan wakhtiyada subaxii iyo habeenkii, inay qaataan caanaha dhayda ah ee freshka waa mid aynu aada ugula talinayno guud ahaan bulshadeenna, gaar ahaan xilligaa xaaladaa la galo waa muhim. Haddaba saddexdan dariiqaad martaa waxay kuu saamaxaan ama ay kuu suurageliyaan rajadu inay badato laga qabo in guurkaa lagu guulaysto, farxaddiisa, caafimaadkiisa, ubadkiisa, ubixiisa iyo dhallaankiisa intaba in dadku ay aada ugu guulaystaan, lamaanahana awoodooda jidheed, kaduleed, difaaca intaba inay saru qaato, farxadda guurkaas iyo noloshaasi inay ahaato mid mabsuuda oo aada lagu reeyo, dadkaasina inay farxad iyo wanaag ay ka qaadaan guurkooda. Intaas ayaynu ku soo uruurinaynaa oo kaga tegaynaa muuqaalkii aadka u koobnaa. Fadlan la sii wadaago, usii share gareeya bulshada kale aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Waxaan idiin rajaynaynaa idinkana nolol wanaagsan iyo caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya iyo xayaato wanaagsan inaad ku nooshiin. Ummaddii guur xalaala oo qurux badan mustaqbalkooda iyo aayahoodaba iyo bulshadaba ku badbaadiya inuu Ilaahay naga dhigo. Saas ayaynu kusoo afmeeraynaa. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.